Somaliland is not a choice, but a necessity, and it's not a favor, but a right. An integral right of the people of Somaliland. It's not a hope, but a condition that cannot be evaded. These are not my words. They are the words of the Algerian Minister of Foreign Affairs when he spoke about the Palestinians. Yet here at the UN, you
Somaliland, Somaliland. Did you ever heard about Somaliland? I mean, I didn't hear about this country up until it became recognized by Israel just recently. Apparently,
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamku sidaas ay u qaadaa dhigayso, iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shirkii caalamiga ee ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta wacdar la yaab leh ka dhigay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku jira aan ooye albaabada xidha. Haddaba beesha caalamku markan waxa ay si toosa ay ugu dhawaaqaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland warar ka nixiya saacadaha soo socda ayaa toos loogu dhawaaqaya. Haddaba Somaliland 35 sanaba waxay u rafaaday, u kaca kuftaba, ugu dambayntii aqoonsigii way helaysaa. Haddaba beesha caalamku waxa ay isku raacday in markan Somaliland aqoonsigeeda si toosa lagu dhawaaqo, waxaana hogaaminaysa yaa dowladda Israa'iil ayaa hogaaminaysa. Israa'iil waxay beesha caalamka ay dabada ay uga riixaysaa waxa weeyaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Imaaraadku qeyb lixaadle ayuu ka qayb qaadanaya yaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Imaaraadku isagu wuxuu si toosa ugu dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xiriirkii yaa ee kala dhexeeyey Soomaaliya uu burburay Imaaraadka. Haddaba Imaaraadku markan xoogga waxa uu saaraya Somaliland. Somalilandna markan danteeda waxay ka dhex aragtay Imaaraadka, Imaaraadku dantiisa wuxuu ka dhex arkay Somaliland. Waa laysku baahan yahay. Somaliland markan beesha caalamka oo dhan ayaa safaf ugu jirta. Somaliland waxay kaca kuftaba ay rafaadaba, ugu dambayntii aqoonsigii way heshay. Aqoonsigii Somaliland waxaa ku dhawaaqday yaa dowladda Israa'iil. Israa'iil ayaa noqotay dalkii koowaad ee ku dhawaaqda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dalal badan oo kale ayaa safka ku jira oo saacadaha soo socda ku dhawaaqi doona aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu wacdaro la yaabla uu ka dhigay shirkii ka dhacay yaa dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu la kulmay madaxweyneyaal buu la kulmay, madax kale oo caalamkaabuu la kulmay. De waa la yaabay ninkii Xasan Gurguurtaha, saasuunbuu eegaya inuu ilkaha ku daawado mooyaane wax kale uu wax kaga qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Xasan Gurguurte yaa waxaa lagaga tegey bannaan cad baa lagaga tegey, halka isaga beesha caalamka uu dawarsi uu la aado. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro beesha caalamka dawarsi ulama waado sida Xasan Gurguurte. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaad maanta dalkayga aada maal gashataan, ganacsi innagayna dhex maro." Xasan Gurguurte isna markuu beesha caalamka la kulmo baahi iyo gaajunbuu uga sheekeeyaayo, qacantunbuu hoos dhigtaa. War waa la kala tegey. Somaliland sanadkaa maanta xidigaha ayay ku socotaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta, fariintan halkan aan hawada uga marinaya waxa weeyaan inaynu isku duubnaano. Maanta cadowgeeni dhagar kastuu inoo soo maleegayo aynu ka hortagno. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: nimaan waxa jooga garan waxa soo socdana ma garto. Jabuuti, Soomaaliya, waynu ognahay dhagaraha ay noo soo maleegayaan. Dadkayga waxaa looga baahan yahay inay si wada jira qacmaha aynu isku qabsanno, hadday noqoto shacab, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto ciidan, inayn maanta aynu isku duubnaano. Maanta waxaa laga xun yahay horumarkaa baaxadil aynu ku talallaabsanay iyo aqoonsigeenaas ayaa maanta laga xun yahay. Jabuuti waxay ka xun tahay aqoonsigeenna, Soomaaliya waxay ka xun tahay aqoonsigeena. Sanadkaa maanta lama rabo in Somaliland la aqoonsado, laakiinse beesha caalamku markan Somaliland ayay tartan xoogan ay ugu jirtaa, maadaama Somaliland ay ku taallo dhul istaraajiya. Jabuuti iyo Soomaaliyaba mudnaanta koowaad waxaa la siinaya Somaliland baa la siinaya. Maraykanku wuxuu quudaraynayaa waa Somaliland. Maraykanku wuxuu qorshaynayaa Inuu iskaga soo guuro saldhigga military ee ku yaala yaa dalka Jabuuti, una soo guuro saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera. Haddaba Jabuuti waxay u cararaysa oo Ismaaciil Cumar Geelle u cararaya, Maraykanku yaanu kaa guurin, waayo Maraykanka dhaqaalo badan ayuu ka qaadaa Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti haddii uu Maraykanku ka soo guuro, dee horta Jabuuti waxay noqonaysaa dal burburay oo lagu kala tegay oo lagu kala dhaqaaqay. Maraykanku waxa uu dantiisa uu ka dhex arkay waa Somaliland, maadaama Somaliland ku taalo goob istiraaji, saldhigga military ee ku yaala magaalada Berberana uu yahay saldhigga ugu weyn Geeska Afrika ay lahaayeen Midowgii Sofiyeeti uu hogaaminayay dalka Ruushka. Haddaba Maraykanku wuxuu aada u qudaraynaya waa Somaliland. Cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka marba marka ka dambaysa uu sii xoogeysanaya, halka xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo Soomaaliya marba marka ka dambaysa uu sii xumaanayo, una dhow inuu burburo. Haddaba Israa'iil waxa ay cadaadinaysaa, ay ku cadaadinaysaa beesha caalamka iyo dalalkaba inay aqoonsadaan Somaliland. Israa'iil iyo Somaliland wax dhex mari doona heshiisyo culus ayaa dhex mari doona. Heshiisyada dhex mari doona waxa weeyaan, waxaa ka mid ah in Israa'iil ay maalgashi xoogan, hadday noqoto qeybta militariga iyo hadday noqoto teknolojiyadda casriga, inay Somaliland ay ku caawiso, halka Somaliland ay Israa'iil usoo bandhigtay macdanta khayraadka inay qaadato. Waxbaa la isdhaafsanaya, ganacsi baa la isdhaafsanaya, iskaashi ayaa la samaysanaya. Markaa Israa'iil aada iyo aad bay u quudaraynaysaa Somaliland. Marba marka ka dambeysa xidhiirka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland aad buu usii xoogeysanaya. Dee dalalku way isdhaafsadaan wax, dalalku wax way isdhaafsadaan. Dee iminka oo kale kaba soo qaadba waddanka Kongo la idhaahdo, dee macdintiisa Maraykanka iyo Faransiiska way qaataan, isaguna waxbuu ku bedeshaa. Somaliland macdanteedaas waxbay ku bedelanaysaa, oo dee waxay sii aan ku siiye, de waa caalamka waa sidaa, waxay sii aan wax ku siiye. Markaa sidii Xasan Gurguurte maaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, beeshay caalamku ula kulmay kumuu dilin dawarsi. Xasan Gurguurte hadduu halkaa uu joogi lahaa, baahi buu ku dili lahaa, gacantuu wada marin lahaa beesha caalamka, waxna siiyaay, waanu baahannahay, hayaay, waanu dhammaanay, balaayun buu ka sheekeyn lahaa. Haddaba Soomaaliya waa lagaga adkaaday siyaasaddii arrimaha dibadda. Somaliland aad bay uga adkaatay Soomaaliya. Soomaaliya itaalkeeda waa la tusay. Soomaaliya markan itaalkeeda waa la tusay. Somaliland meel ay habeen martayna maalin macalaa Soomaaliya ma mari karto. War waa la kala tegay. Beesha caalamku yaa way ogsoon tahay Somaliland. Somaliland markan yaa aqoonsigeedii banaanka cad buu yaallaa, waa lagu wada dhawaaqaya saacadaha soo socda. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland toos ayaa qalbadahe loo jebinaya. Bal waxaan idiin hayaa yaa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo beesha caalamku ay sidaas ay u qaadaa dhigayso. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Somaliland is not a choice, but a necessity, and it's not a favor, but a right. An integral right of the people of Somaliland. It's not a hope, but a condition that cannot be evaded. These are not my words. They are the words of the Algerian Minister of Foreign Affairs when he spoke about the Palestinians. Yet here at the UN, you
Somaliland, Somaliland. Did you ever heard about Somaliland? I mean, I didn't hear about this country up until it became recognized by Israel just recently. Apparently,
Wediga arkaya waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaas lagu qaadaa dhigayo beesha caalamka. Beesha caalamku markan indhaha kama qarsan karto Somaliland. Waxay 35 sanaba Somaliland ay rafaada, ay kacakuftaba, ugu dambayntii aqoonsiga way heshay. Dalka Israa'iil ayaa noqday dalkii koowaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Israa'iil iyo Somaliland xiriirkoogu marba marka ka dambaysa wuu sii xoogeysanaya, iskaashi ayaa dhex mari doona. Soomaaliya oohinta ka dhacaysa malayn maysan, Jabuuti oohinta ka dhacaysa malayn maysan. Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku bahaysteen oo isku raaceen inaan Somaliland la aqoonsan.
Laakiinse Somaliland aqoonsigeeda cid hor istaagi karta oo haba yaraatee ma jirto. Beeshay caalamka waxaa sidaa loogu qaadaa dhigaya oo sidaa looga hadlaya waxa weeyaan waa aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu isna wacdare la yaabla uu ka dhigay shirkii ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta. Beesha caalamku way yaabtay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wacdaraha uu ka dhigay dalka Imaaraadka malin maysan. Haddaba Imaaraadku isaguna wuxuu si toosa ugu dhawaaqaya aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama xiriirkii kala dhexeeyey Imaaraadka Soomaaliya uu burburay. Imaaraadka iyo Somaliland xiriirkoogu marba marka ka dambaysa uu sii xoogeysanaya. Imaaraadku dantiisa ayaa waxa uu ka dhex arkay Somaliland, Somalilandna danteeda waxay ka dhex aragtay Imaaraadka. Beesha caalamka waa laysku danaysanaya, eeg fahm. Markaa Somaliland markeedii way danaysanaysaa, maadaama Somaliland markan indhihii oo dhan beesha caalamku ay kusoo wada jeediyeen, maadaama Somaliland dhul istaraajiya ay ku taallo. Haddaba Maraykanku wuxuu aada u quudaraynayaa saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera, waana halka uu qorshaystay Maraykanku, waana halka uu soo degayo Maraykanku oo ciidamadiisa ugu badan yaa uu keeni doono, maadaama saldhigga military ee ku yaala dalka Jabuuti uu aada iyo aad u yaryahay, maadaama Jabuuti quwado waaweyn uu Maraykanku uu la degan yahay. Haddaba saldhigga military ee ku yaala magaalada Berbera ayuu Maraykanku uu soo guurayaa. Haddaba Israa'iil iyo Somaliland heshiisyo culus ayaa dhex mari doona oo iskaashi, hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga ganacsiga. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa la qorsheynaya inuu tago dalka Israa'iil, gaar ahaan caasimadda Talaabiib ayuu tegi doonaa. Waa sida ay wararka hoose aanu helayno ay noo xaqiijiyeen. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo dhigaraya, noo share garaya, la wadaaga saxibtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.